Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Diiradda Ganacsiga oo toddobaad walba aad ka daawataan Goobjoog TV xaruntiisa magaalada Muqdisho. Toddobaadkan barnaamijkeena Diiradda Ganacsiga waxaynu ku eegi doonaa sida loogu diyaar garoobay ciidda suuqyada magaalada Muqdisho iyo goobaha ganacsiga. Mashquul badan oo laga dareemayo goobaha ganacsiga mar aynu kormeer ku sameynay habeenadii xalay ahayd ayaynu la kulanay ganacsato ka ganacsata dharka iyo waxyaabaha kala duwan. Waxaynu hadda dhex fadhinaa mid ka mid ah suuqi, mid ka mid ah dukaamada lagu ganacsado oo lagu iibiyo dharka haweenka.
Ganacsi baaxad leh oo mashquul badan ayaa ka jira suuqyada waaweyn ee magaalada Muqdisho, iyadoo taasi ay sabab u tahay u diyaargarowga maalmaha ciidda. Suuqyada magaalada waxaa buux dhaafiyey dadweyne fara badan oo suuqa u tagaya iibsashada dharka carruurta iyo kuwa waaweyn, haba u badnaadaane kuwa carruurta.
Walaahi suuqyada magaalada oo dhan zaaid aa looga dareemaa, maadaama soon maanta kala bar uu marayo, dadka suuqyada zaaid ay u adeeganayaan. Adeegashada waa socotaa, moolka waa ka dareemeynaa dhaqdhaqaaqa zaaid waa loo dareemayaa, dadkana way adeeganayaan. Ciiddaa laisku diyaarinaa, anagana diyaargarow aa u galnay oo dadka waxyaabihii ay u baahanayeen waa u keennay, ayagana maasha Allah waa naga adeeganayaan oo si fiican waa noola falgaleen. Farqi weyn aa u dhexeeya. Waxaa is leedahay number inuu ku kordhay dadkii hore oo naga adeegan jiray, maadaama sanadka hore aa cusbeen, sanadkaana oo ma taqaannaa nala bartay oo adeegyadii fiicnaa iyo nalooga bartay ay noogu soo laabteen dadka iyo in ka badanna ay naga helayaan. Waa taqaanaa adi sanadba sanadka ka dambeeya priceka increase ku sameysmaya. Sanadkan wuu ku kordha qiimo, laakiin qiimo saas u badan kuma kordhin. Price yar oo macquul ah oo dadka ay ka bixi karaan oo kordhay. Dadka inta badan annaga naga adeegtana waa dad mushaari ah oo ma taqaannaa intii karaankooda ah ka adeegto. Annagana dadkaasaa u shaqeynaa, u taaganahay inaan qancino oo adeeg fiican aa siino. May delivery ma sameyno, laakiin productiga markuu imaado telephone waa u dirnaa oo waa wargelinaa. Alaabtaasaa timid badeecada, WhatsApp ama imo meesha ay leeyihiin aa ugu dirnaa, dan way naga soo doontaan.
Carwadan ujeedaan yani aan joogaa. Xagga ganacsiga haddaan ka hadlo, meesha adiga waxay furan tahay taqriiban 4 bilood. Run ahaantii ganacsigeedana wuxuu noqday ganacsi yani awal waxaan is dhihi jirnay anaga futureka keliya, after one years, after 2 years is dhihi jirnay. Now laakiin waxay noqotay meel la isku haleyn karo, yani sidaan ka maleysanayna iyo si ka fiican. Run ahaantii awal waxaan is dhihi jirnay ciidda oon keliya yani aan ku tashi jirnay. Adiga markaan furnay, hal bil aan shaqeynay kadib, waxaa waa rajadii iyo fikradda aan ka aaminsanay waa isbedeshay. Wuxuu isku bedelay suuqi suuq yacni horumar leh, maalin maalinta ka dambeeda oo uu sii furmaayo. Taasna waxaa naga caawiya waxay tahay meeshii oo meel cusub ah oo ah meel yacni dadka xiise badan ay ku heysay. Waa meel aad u qurux badan, dadka u soo daawasho tago iyo waxay isku noqotay wixii dhan yani dad mar walba adeeg soo doonto.
Marka
Wallaahi anaga horta same price aan gadnaa xilliga ciidda iyo xilliyada caadiga tahay, laakiin suuq ahaanta markii la fiiriyo xilliyada ciidda uu yani socod leeyahay. Bilmathalan oo kale, adiga markaad bilaha kale caadiga ama maalintii aad dhowr shay aad gadi jirtay, waxaa laga yaabaa shan jibaar, lix jibaar inaad gado, waana ka socod fiican tahay maalmaha ciidda iyo maalmaha kale. Yani waad dareemi kartaa adiga, waa halka bilo carwada iyo yani dadka dharka gado ku tashtaan. Wallahi niyo alaabta waxaan keenaa qaar Dubai aan keenaa, qaar China laga keenaa, qaarna Turkiya laga keenaa. Adiga waa wax la isku dardaro oo yani dhowr wadan laga kala keeno. Waxaan ku doorana waxay tahay haweenka markii yani dhanka ragga la fiiriyo, haweenka waa dadka yani dhanka isqurxinta oo kale iyo fashionka oo kale iyo dadka aad u xiiseeyo. Xagga dhaqaale ahaanna dadka wax gadanaya la is dhihi karo haweenka u badan. So marka ay needs oo qofka dumarka u baahan yahay wada keenay, haddii kabiya noqon lahayd, dharkii, make upyadii marsanayeen, fashionadii, adii everything oo qof yani dumar u baahnay waan keenay.
Marka
Waxaa sida caadiyan ah marka la soo gaaro qeybaha dambe ee bisha barakeysan ee Ramadaan lagu arkaa dhar fara badan iyo agabka carruurta oo soo gelaya suuqyada magaalada iyo kuwa kale ee ku yaalla gobollada dalka.
Maamulaha Siham Super Tailor. Dukaankan waa dukaan wax badan soo shaqaynaya, dukaan fac weyn leh. 1996dii la aasaasay, ilaa haddeer ayuu shaqaynayay. Marka khibrad waxaan leenahay ilaa 19 sano oo harqaan aan ku dhex jirno. Intaas aan shaqaynaynay, wax badan aan shaqaynaynay, dhar waaweyn oo holof ah oo nafisa dad waa u toli jirnay ayagoo ku qanacsan stylekaas. Hadda nin kasta harqaan ma toli karo, ninoo nin ma tahay, inaan khibrad weyn lahayn oo intaas experience intaas soo shaqaynin ma toli karo. Dharka haddeer la qaata waa dhar fit ah, silaama fit, wax walba tight ah oo sida laga raba ah. Marka surwaalka hadday noqoto surwaal tight ah oon qofka ku dheganayn, fadhiisan kara, istaagi kara, aanan nafis ahayn, aanan ka baxsanayn. Dhalinyaradoo dhan haddeer awal stress ka qaadan jireen, haddeer toliinay qaataan. 80% dhalinyarada toliin.
Dadka jaamacadaha dhigta, ool dhalinyar oo dhan, ool odayaasha burburan iyo dadka xoogga leh iyo dadka hore u bataan isaga toli jirnay. Laakiin haddeer dhalinyaro, aabbo, hooyo, wiil, kan ugu yar, kan ugu weyn, intaba u tolnaa. Awal waa mutadalabaadkeena ayadoo iska badnaa oo macmiisheenna ay aad u badan tahay, sidii aan dadka usoo kasbannay aan wax ugu tolnay darteed ah. Haddana ciiddii nin walba oo hal qof ah shan qof uu keeni. Odaygii oo kale haddaan wax u toli jirnay, toddoba cunug u dhalo noo keenaa. Marka systemkeennii hore waa ka batay waxa aan ku shaqayn jirnay. Ool waxaan soo geli jirnay 12 saac, waxaan ka bixi jirnay ilaa 2 saac habeenimo. Hadda waxaan soo galnaa salaad subax markaan ka soo baxno, waxaana ka baxnaa ilaa 4 saac habeenimo. Haddii systemka uu sii bato, uu saan kusii socdona, waxay noqonaysaa ilaa 6 saac inaan shaqayno, maadaama bisha soon aan ka faa'iidaysanin oo ciidda darteed ah dadka ay capacitigooda aad u badan yihiin. Markii hore waxaan toli jirnay 24 xabo ilaa 30 xabo maalintii. Hadda hadday ugu yar tahay 60 xabaa naga soo baxda. 60 surwaal, 30 surwaal, 30 shaati, ama fidishaariye ha noqdaan ama meesijaakooyin ha noqdaan, waxyaabahaasaan habeynaa. Iyo khamiisyada u badan yihiin weli hadda shaqadeena. Dhalinyarada waa qaataan, odayaasha awal qaadan jira. Hadda designadana u tolnaa, waa design garaynaa, saana una shaqadaynaa, khamiisyo la toosti ah oo aad u habaysanaan suubinaa. Saddex wadana laga keenaa: Bangkok oo Indonesia ah, Japan, China, India. Afartaas wadana laga keenaa. Ganacsataan noo keenta designada, annaga dhiibanaha kalotiska saas kusoo dhiiban.
Calaykum dhammaan, waana islaamay, Ramadaan kariim. Meeshaan waa Siham Super Tailor, agaarka Lamiyaraha. Anigana magaceyga waxaa waaye Saadaq Caraasiyaad. Waxaan joogaa dukaanka Siham. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Ramadaankan ramadaankiisana Ilaahay ha nagu gaarsiiyo bil khayr qabto. Waxaan meeshaan ka tuloonaa saraawiisha iyo shaatiyaasha, fatishaariyada iyo wixii xafladaha iyo dharka loo gashanayo iyo jaamacadaha iyo kulli waa tolnaa. Marka hadda koley waxaan nagu soo fool leh ciid. Marka waxaan ku jirnaa shaqo oo aad iyo aad oo micnaha u badan oo ramadaanka nagu soo dhow, waxaa nagu soo dhow ciidda nagu soo dhow, mashquulkeenana aad iyo aad u badan yahay, alxamdulilah. Tilmooyinka ugu badan aan ku mashquulsannaha waxaa waaye dhalinyarada micnaha hadeertaan dharka sayska qaata, ilmaha yaryariiska hadeertaan dharka sayska loo xiraayo, iyo odayaasha oo loo xiraayo fatashaariyo oo waxa soo baxay oo says ah. Kolley hadda moodaladii hore la qaadan jira hadda lama qaato, laakiin waxaa la qaataa dhar saysaa la qaataa. Marka iidii ayaa aad noogu soo fool leh. Caruurta iyo dadka dhalinyarada, sida aad iyo aad dhalinyarada micnaha jaamacadaha, iskuulaadka dhigto ayaa aad waxay noogu soo fool leeyihiin. Macnaha ilaa uu ka dhammaanaya ramadaanka aad iyo aad ayay u imaanayaan. Baayaha ay qabaan ee dharkana waxaa waaye waan ka baahi tirnaa. Marka ragga iyo caruurta ayaan aad ugu tolnaa dharka.
Bismillah, magacayga waa Jaabir Daar Sheekh Saciid. Waxaan ka tirsanahay macaamiisha Siham Super Tailor. Waxaan muddo badan macaamiil lahay. Waa dukaan si weyn ii qanciyey tolmadiisa, shaararka iyo saraawiisha si stylekeyga laigu tolaa. Then waana ku qanacsanahay tolmadiisa iyo dhisaanka dharka ka tasho iyo dharka quality-ga dunta haddii aan leed, haddii liina aan leed, si kasta meel kasta waa ugu qanacsanahay. Haa, waa dhar cashaa. Sidoo kale khamiisyadii oo aan ugu talagalay inaan maxaa la ku tukado taraawiixdoo kale waa ii tolaan. Waxaa kale ii tolaan dharkii ciidoo kale waa ka tashaa. Ragga asxaabteeda xataa waa kula taliyaa inay meesha ka yimaadaan ka tashaan. Ani ahaan waxaa ii tolaa shaararkoo kale waa ka tashaa iyo khamiisyada ka tashaa haddeer. Haa, waayo dadka waa ka doonahay sasa jeeb oo kale inaa shaatiga jeeb loo yeelin oo kale, inuu shaatiga shuban yahay oo sida oo styleka sida dhexdana ku xiratid oo kale markaa ugu talagashid. Waa dharka dhar oo style ah oo ku talaya.
Axmed Maxamed, waxaan ka mid ah customerka Siham Tailor. Waxaa waaye tailor Ilaa iyo 3 sano ayaan customerkiisa ahay. Wuxuu aad noogu caawiyey markaan qalin jebinaynay jaamacadda ama buug aan difaacanaynay. Anagoo ku dhammeynay arday ilaa 60 gaarayso, dharka nidaamka dharka dhuuxan, surwaal, shaati, nusjaako noo tolay. Kulleyba dharkiisa waxaa waa dhar waxay noqdeen aad u qurux badan. Marka waxaa waaye aad aad uu noogu caawiyey. Dabcan waxaan rajeynaya kulley waa ardada kale oo jaamacadaha dhameynayo inay Zam Tailor kusoo dhawaadaan. Kulley war in la xayeysiiyo wuu ka mudan yahay. Qofka markuu yimaado design-ku rabo, hadduu rabo fatishaari, hadduu rabo dhar caadiya, hadduu rabo baalkii all of them way tolaan. Marka ani customerka ka mid ahay, kulleyba ilaa 3 sana aan ku tolanaa. Waxaa waaye halka harqaan oo magaalka ku tusaasay waaye. Waxaa leeyahay waa harqaan aad iyo aad u diyaarsan. Waxaan kaloo aad iyo aan ugu xulanaa waxay tahay bal waqtigii ballanta. Harqaaman kale waxaa laga yaabaa inay 7 maalin, 10 maalin ay sugaysa. Asiga waxaa waaye 4 biri, 5 biri way kugu dhameynaya dalabkaaga. Marka waxaa leeyahay kusoo dhawaada Zam Tailor. Wuxuun aad aad noogu caawiyey markaan jaamacadda dhameynayna buuggeena qalinjebinta, asoo oo anagoo 60 arday ku dhameynay dareeskeena noo wada tolay. Marka mar kasto ma ahan markaas bisu dhar iyo tolo, mar kastoo dhar u baahan asaa u imaadaa. Wixii dalabka aa rabo, surwaal, shaati, fushaari, asaa una ka tashtaa. Maanta waxaan ku tolinayay shaati iyo surwaal. Waxaa ugu talagalay ciiddii isku diyaariyey.
Ganacsatada iibisa dharka iyo kabaha ayaa sheegaya inay tani tahay xilliga keliya suuquna uu yahay midka ugu dhaqdhaqaaqa badan, dadkuna ay ka iibsadaan dharka iyo agabka carruurta.
Waxaa laga yaabaa sida looga dareemayo 100% weeye wax iibka iyo shaqadu siday u kala socoto. Carwaduna mujtamac fara badan iyo dad fara badan badan baa jooga iyo dhalinyaro fara badan. 100%na aad iyo aad baan u mashquul badannahay. Waxaan ku shaqaynaynaa 8 qof. Sideedda ayadaa qofi salaada subax sidaan usoo galno waxaa laga yaabaa habeenkii 6 saac inaanu baxno. Marka mashquulku 100% weeye, maasha Allahna waan leeyahay. Inaadeer ciiddii hore iyo ciidda tan, ciiddii hore waan la kowsanay, carwada si fiican looma aqoon. Hadda carwada tan international bay noqotay, carwo wax quality leh keenta oo dadka oo dhan iyo dhallinyarada oo dhan ay taqaano oo dhallinyarada oo dhanna ay isku soo tilmaamayso weeye. Marka 100% weeye haddeerto shaqadu. Marka ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa inay sii laban laabanto, dhallinyarada iyo dadka kastamarka nagu xiranna waa u hambalyeynaynaa. Maya, sidii markii hore dharka waxaanu siinaynay baanu haddeertana bixinaynaa, waayo dadka kanu berigii hore haddaad kastamarka iska baacisid dhibteeday leedahay oo aad ciid ku gabatid, waayo beritaba qofkii waad u baahan tahay, bisha quruqood dadka uma baahnid. Marka sidaan dadka u soo jeedan lahayn folowgeedaanu galnaa, wax jaban iyo wax tayale baanu loogu imaanaya. Maya, 100% waa jiraan. Jaakadihii ciyaalku waa kuwa kan halkan saaran, suudharkii dharka ciyaalka, dhar wiilal baanu haynaa iyo rag. Marka 100% si fiican bay u soconayaan. Ya.
Qiimaha dharka ragga ayaanan wax badan iska bedelin, balse kuwa ay gabdhuhu xirtaan ayaa qiimahoodu laba jibaar kuwa wiilashu uu haatan ka badan yahay.
Magacayga waa Saabir Ajosa Nuur. Maalmahana suuqa koley aad iyo aad ay u fiican yihiin, maalmo ciid maadaama ay tahay. Maalmihii kale oo maaragtay oo tartiibta ma ahan. Maalmahan waa maalin aad iyo aad ugaalo badan oo madax xanuunkeeda badan yahay, customerskana aad iyo aad isaga daba imaanayaan, ganacsigana aad iyo aad maasha Allah u yahay, incomekiisana badan yahay. Maalin fiican waay. May, anaga waxaan u badannahay ragga, waxaan u badannahay haweenka. Ragga inkastoo aan ka ganacsano, maadaama haweenka ay socodkooda badan yihiin. Haweenka maalin bay ku imaanayaan, xaflad hadday rabto ku imaanaya, dugsi quraan hadday dhameyso ku imaanaya, dhar lee rabtaa, aroos ay rabtaa, abaay abaay u socotaa, dhar lee imaanaysaa. Waxa waaye way ka maseera imaanaya. Ragga marka socodkiisu iska yaryahay, haddii kalena hadduu wax qaali arkaba waxaan sheegan tay ma fiirina, asaga wuxuu fiirinaa dhar ma xirinaysa, haa, meelihiis kale uu ka doonaa, wax qaali ma raadinaya. Marka ragga uu noogu yaryahay, dumarka aad iyo aad u ganacsanaa tiro badan. Subaxii waa soo kalahanaa, habeenkiina ugu dambeyn adiga 5 sac waa ka dhaqaaqnaa meesha adiga. Marka waa dareemi kartaa subaxii meel lasoo kalaha 5 sac laga hooyinayo, waa almost that's 18 hours waaye, 18 saacadood oo kale waaye. Aad iyo aad loo mashquulsan yahay, buuqeeda badan. Wallaahi maalmaha ciidda, 10-ka beri ciidda ka horeysoo kale ee aad iyo aad u waalan tahay. Horta waxaan gaarnaa ugu yaraan 4 sac, 5 sac aan gaarnaa saan oo kale. Maasha Allah, aad iyo aad ay u yihiin ganacsiga dalkana wuu u roon yahay, dakhliga incomeka dalka waxaa umaleysaa inuu kor u qaadi karo. Aan isleeyahay Muqdisho Mall waa koley moolka hadda ugu horeeyay aan Muqdisho ku arko qurux iyo bilicba iyo dhaqdhaqaaq fiican aan ku arko iyo wax tayo leh la keeno.
Wallaahi kolley Soomaali waa si loo qancina way adag tahay, laakiin waxaan aaminsanahay as far intaa arkay aniga in meeshaan wax fiican ay yaaliin, waxeedana tayo badan yihiin. Dadka badanaa joogane aan isnaqaan meesha, aniga kolley waa ka shaqeeya, dadka isnaqaan asxaabta oo dukaamada kalene wax kolley Soomaaliya dalka yaal ma keensadaan oo ayagana inta lema keenaan, laakiin badanaa waxay ka keensadaan dibadda, waa Turkey, Dubai, China, meelahaas ay ka keensadaan iyo waddamo kale ay ka keensadaan. Marka waxooda waa wax tayo badan, aad iyo aad u fiican.
Waa dhaqdhaqaaqa iyo bilowga maalin ganacsi oo hor leh. Waxaynu kuu soo gudbinaynaa xog dhab ah si aad u gaarto go'aanka noloshaaga. Laga bilaabo fikradaha ganacsi ee ugubka ah ilaa falanqaynta suuqyada guryaha, fursadaha maalgashi ee dhanka beeraha iyo gorfaynta gadgadoonka suuqyada. Waxaynu baadi goobaynaa kuna soo bandhigaynaa fursadaha jira. Waxaynu u bareeraynaa khataraha si aynu u suuro gelinno wixii suuroobi waayey. Waxaynu ogsoonnahay haddii aad diirad leedahay inaad gaari karto. Waan hal abuuraynaa, garaadkana kobcinaynaa. Waxaynu kugu caawinaynaa si aad u gaari lahayd hami kasta oo kugu jira. Waxaynu xambaarsannahay riyo Soomaaliyeed.
Carruurta ay la socdaan waalidiintooda ayaa waxaa ka muuqanaya farxad ka duwan xilliyada kale, iyada oo dooqanayaan dharka ay doonaan.
Raxiim. Aniga waxaa la yidhahaa Farxiyo Xaashi. Waxaan ka ganacsanaa dharka. Aad iyo aad iidan waan ugu faraxsanahay. Dhar badan baa gadnaa, ganacsigeena okay weeye. Iidda aad iyo aad aan ugu faraxsanahay, dumar iyo rag iyo caruur. Dharka waxaan ka keenaa Dubay, China, Bangladesh, Turki aan ka keenaa. Anaga maasha Allah aad iyo aad ugu fiican yahay. Magaalada wax qiimaa aad ma dheerin. Ganacsiganaga okay waa. Bulshada waxaan u sheegayaa inaan waxba ka qaalisanayn oo ganacsiganaga okay yahay. Saakadaasoo kaleete waxaa la gadaa qiimaha suuqa la gado 47 la gadaa, 47 gadnaa. Dharkan waa dharka VIP da ay xirato, caadi qiimo ma dheerin magaalada. Bulshada waxaan leeyahay kusoo dhawaada meesha, meel cusub aan furnay waaye. Ramadaanka bisay noo furan tahay, kusoo dhawaada, waan kusoo dhaweyneynaa.
Halkan waa Colow Mall. Waxaan joognaa in oo aan dadka muxuu ahaa ciidda aan ka caawino. Waxaan ku jirnaa isbuuc ugu dambeeyay Ramadaanka. Saas ayaan u taagannahay. Subaxii 1 saac aan soo galnaa, habeenkii ilaa 5 saac, 6 saac waan shaqeynaa. Waxaan ka keennaa meel kastaan ka keennaa, London aan ka keennaa, Faransiis aan ka keennaa. Shaarkaas waa London, waa ujeedaa, Charles aa lahaa. Marka qaybtaas waa Turki, suudkan waa Turki, shaatiyaasha waa Faransa. Saasaan waxaan kula iibinaa.
Ka waran ciidan u diyaargarowgeeda, ka waran bulshada?
Ciidan ciid lamid ah ma jirtaan is leeyahay marka laga hadlo mujtamaca, bulshada, muxuu ahaa amniga. Xilliga la socdo 4 saac habeenimo waxaa arkaysaa dad adeeganaya ilaa 5 saac. Marka aad iyo aad aan usoo dhaweynaynaa. Aad ay ula qabsadeen dadka. Waxaa moodaa inay hore u yaqaaneenba marka loo mool iyo laga adeegta iyo waxaa moodaa dad hore usoo adeegan jira oo kale. Aad iyo aad ay u yaqaanaan.
Maaragtay bulshada, kuwa guryaha, masaajidada iyo maaragtay bulshada. Maaragtay markii guryaha la yiraahdo waxay qaadanayaan oo ugu weyn maaragtay barfuunada iyo sida unsiga oo kale. Unsiga noocyadiisa kala duwan waan haynaa, waan diyaar, waan keennay. Carfisooyinka sidaas oo kale, carfisooyin oo waxaa jira maaragtay loogu talagalay daahmanka, kuwa guryaha loogu talagalay, kuwa maaragtay rooga, maaragtay rooga caadiga loogu talagalay, kuwa maaragtay fadhiga loogu talagalay. Intaba maaragtay carfiso ah oo lagu carfiyo guryaha waa noo diyaar, waan haynaa oo shirkadda way iibisaa, jumle iyo tafaariiq ku bixisaa sida badan. Inkastoo hadda maaragtay maalmaha ciidda lagu jiro ay tafaariiqda aad u badan tahay oo dadka tafaariiqda keliya ay bixinayaan aad u badan tahay, maasha Allah waa noo socdaa aad iyo aad. Aad waxaa dumarka iyo ragga waxaa is leedahay mararka qaar inay siman yihiin, marna xoogaa ay dumarka ay imaanayaan, inkastoo hadda mararka qaar raggan dhalinyaradan ay ka marnayn.
Ay.
Qiimaha wallahi waxaan gadnaa aniga qiimo macquul ah oo bareeska maaragtay magaalada Muqdisho oo dadka dhan wada qanciyo. Inkastoo maaragtay waxaa arkaysa dadka badankood oo noo imaanaya customerka hadda aan sameyn noo imaanaya qiimo macquul geliyo oo maasha Allah oo iyaga la yaabeen aan ku bixina aan ku siina oo macquul ah.
Waxaynu joognaa mid ka mid ah suuqyada lagu ganacsado magaalada Muqdisho, gaar ahaan suuqa Muqdisho Mall, oo aynu u kuurgelayno xaaladda ganacsi ee maalmaha ciidda ah. Barnaamijkeeni Diiradda Ganacsiga oo toddobaad walba aad ka daawataan Goobjoog TV xaruntiisa magaalada Muqdisho, waxaa idinla socodsiinaya barnaamijkayga anigoo ah Cabdiraxmaan Xuseen. Intaan mar kale ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegi doonaa sidaa iyo nabadgelyo.